Jamaal Cismaan oo ka tirsan golaha deegaanka Minneapolis ayaa markii saddexaad toddobaadkan loo doortay golahaasi. Jamaal ayaa hadda ka mid noqonaya afar qof oo muslimiina oo ka tirsan golaha dowladda hoose ee Minneapolis. Ilaa sideed musharaxiin Soomaali Maraykana ayaa ka tartamaya gobolka Minnesota, laakiin lix ka mida Soomaalidaasi maysan ku guuleysan tartanka. Haddaba Maxamuud Mascade ayaa Jamaal Cismaan ku waraystay Minneapolis, wuxuuna weydiiyey guushiisu waxa ay ka dhigan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi guushan guul weyn oo usoo hoyatay waaye dadka degan degmada lixaad ee Minneapolis, gaar ahaan dadka East Africanka. Waa ogtahay albaabkan waa albaabka keliya ah oo City Hallka aan ka galno oo Soomaali ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay aniga personally. Dhammaan dadkii codeeyeyna waan u mahad celinayaa, aniga iyo codeeyey iyo kuwii aniga aan iyo codeynba. Shaqadan insha Allah waan sii wadanaa aan soo wadnay 3dii sano u dambeeyey.
Waa gartay. Maxaa kuu suurageliyey in aad markii saddexaad muddo kooban guulaysato?
Wallahi waxaa ii suurtageliyay aan dhihi karaa shaqadan soo qabtay oo dadku ku faraxsan yihiin iyo dadaal badan oo aan suubinay oo albaabadii aan garaacnay. Bil iyo bar baa saad u ogtahay baan campaignkan ka shaqaynaynay oo qof walba Ward 6 degan aan u tagnay lana hadalnay, shaqadaan soo qabanay. Maantana 3 sano meeshaan joognay meel ka fiican baa joognaa. Marka saasaa ii suurtageliya aaminsanahay iyo dadkoo soo baxay oo aan codeeyey.
Waa gartay. Doorashada aad tartantay markan ilaa iyo saddex qof oo kale ayaa kugula tartamayay, oo qof ka midihii uu Soomaaliya, qof kale uu ahaa jaaliyadda Oromada oo East Africa aad isla tihiin. Waxaa dadku tilmaamayeen in ay tahay amaba ay ahayd doorasho aad u adag. Adiga sidaasi ma ku ahayd oo ma tartan adag baad soo gashay oo ugu dambeyntii guushan aad ka keentay?
Wallaahi tartan adag wuu ahaa, laakiin sababku ahaa waxaa waaye ma aha qofka ordayey, laakiin waxay ahayd dadka oo sanadkan oo aysan jirinin doorashadii madaxweynaha, doorashadii mayorka, doorashadii mataqaanaa aqalka hoose ama aqalka kore oo stateka ah. Doorashada waxaa u taagnaa golaha deegaanka Minneapolis bes. Dadkii xoogaa maaragtay aan excited ahayn. Marka waxay noqotay inaan u sheegnaa local governmentiga muhiim buu u yahay meeshaad degan tahay, waa basic serviceka aan qabanaa. Marka taas xoogaa waxaa moodaa inay aysan dadkii motivate garayn, laakiin annagii aan motivate garayn waxaan uga sheekeynay meeshay naga taagan tahay shaqadan soo qabanay. Saas daraaddeed baana dadkii u soo baxeen. Dad yar baa soo baxay, saasoo ay tahay oo meesha 7000 baa ka coday, 5000 ku dhawaad baa soo baxday.
Waa gartay. Hadda waxaad markii saddexaad ka mid noqonaysaa golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dad kale oo badan ayaa iyaguna dabcan lasoo doortay habeenkii xalay ah. Waxaan ognahay qofka keliya ee Soomaaliya oo ku guulaystay kursigiisii uu tartamay magaalada Minneapolis in aad tahay. Laakiin dhinaca kale dad kale oo muslimiina ayaa iyaguna tartamayay oo guulaystay. Awal saddex qof ayaad ku ahaydeen. Nambarkaasi ma yaraaday, ma isbedelay, ma kordhay, haddaad iga waranto?
Waa mahadsan tahay. Marka horeeto aad doorashadii maanta shalay xalay dhacday aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka Minneapolis degan oo Soomaalida ah ama muslimiinta ah. Afar muslim ayaa ku nahay maanta, awal saddex baan ku ahayn. Saad u ogtahay ina the historic ah oo aadaankii aan pass garaynay bay ahayd. Mid labaad haddaa usoo noqdana, qofka keliya oo Soomaaliga meesha fadhiyaa nahay. Saad u ogtahay booskan dhowr toban sano ka hor baan galnay. Waxyaalo badan oo faa'iida ah inuu inoo soo kordhiya haddaan Soomaali nahay, sida maqaayadaheennii in Ramadaanka ay furnaan karaan, mashaadka in laga adimi karo, dadkii dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo diintooda in la xushmay karo. Marka golaha aqalka laga dejiyo go'aanada muhiim waaye inaad fadhidid qof Soomaali ku fadhiyo.
Waa gartay. Marka maxay kaaga dhigan tahay in aad ka mid tahay afar qof oo muslimiina oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobol ku yaala bartamaha Maraykanka?
Waxay nooga dhigan tahay codkaaga ayaa wax ku tahay. Dadka codeeyo codkana siiyey waa dadkii meesha deganaa, waa dadkii degmada deganaa. Ma aha annaga meelna la siiyey, laakiin waa meel dadku waxa qofkay rabaan, fikraday rabaan, ideaday rabaan ay ku doortaan iyo waxqabadka ay rabaan. Marka sidaa daraaddeed wax muhiim bay noo tahay, annaguna mas-uuliyaddana saaran maanta dee dadkaana u shaqaynaa, dadkaana mar walba fikradoodii iyo fakarkoodii aan ku shaqaynaa.
Waa gartay. Muddadii aad soo shaqaynaysay dabcan howlo ayaad qabanaysay, qaarkood ay dan ugu jirtay dadka Soomaalida ah. Kalkan wixii hore wax ka duwan miyaad qabanaysaa?
Marka hore waa of course waa qabanaynaa. Shaqooyin badan baa soo qabanay, sida aan Uberka ugu diririno aan kaala hadlay, rent stability ama rent controlka, dadka kirada aan lagu kicinaynin. Fikrado badan ayaa jiri doona aan qaban doono, shaqooyinkaas oo aan sii dhammaystiri doono iyo kuwo badan oo aan soo waxay karo. Aniga kuwa ayaa ii diyaar ah aan rabo Waxaaba dhici karta dadka degmada la fadhiya fikradahaas oo kaleeto inaysan fahansanayn, laakiin annaga ummadayda markaan baahidooda arko baan xagga ula tagaa, sida hadda dhallinyaradan oo kale in loo furo meelaha lagu treat gareeyo, in stationka gubtay city Minneapolis lagu soo celiyo degmadeena oo mataqaanaa almost less than a mile u jirta halkaan meeshaan ka hadlayno.
Jamaal Cismaan oo markii saddexaad loo doortay golaha deegaanka Minneapolis, Maxamuud Mascade ayuu u waramayay.